Halkani waa Wadani News.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ay soo gaaraan wafdi wasiira oo dhowaan loo magacaabay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan wafdi wasiira oo loo magacaabay in ay dib u heshiisiin ka bilaabaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa marka ay soo gaaraan waxaa lagu wadaa in ay kulamo la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, iyaga oo kala hadli doona sida loo wajahayo ee ugu macquulsan ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo loogu samayn karo. Wafdigan wasiirada ayaa sidoo kale lagu wadaa kulamada kadib magaalada Kismaayo inay gaaraan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda ay ka dhacaan kulamo dib heshiisiina oo loo qaban doono bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi degta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa saacadihii la soo dhaafay waxaa la soo warinayay inuu waday qorshayaal muhiim ah oo xilligan lagu soo afjarayo colaadda gobolka Gedo, taasi oo horudhac u ahay qorshayaasha ay Jubbaland ka leedahay sidii ay gacanteeda ugu soo noqon lahayd gobolka Gedo oo ay xilligan maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigan qabanqaabada soo dhoweynta ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo, waxaana jira guddi ay dowlad goboleedka Jubbaland u xil saartay soo dhoweynta wafdigaasi oo ka kala imaanaya deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana xilligan markaa la soo warinayaa in kulamo horudhaca oo arrimahaasi looga tashanayo iyo ajandayaasha loogala hadli doono wafdigaasi wasiirada ee ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray arrinta gobolka Gedo ay Jubbaland diyaarinayso sidii ay ula hortegi lahayd ajendayaal muhiim ahi, maadaama Jubbaland aysan xilligan qayb ka ahayn ay turxaan bixiyaan arrinta gobolka Gedo oy xilligan caqabad aad u weyneed ka taagneyd, balse xilligan heshiis horudhaca laga gaaray. Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo lagu doorto tiro xildhibaana oo ay tiradoodu gaarayso 16 kursi oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee heshiiska doorashada ayaa waxa uu ahaa in dowlad goboleedyada walba ay ka dhacaan doorashooyinkooda laba magaalo, waana tan xilligan keentay in arrinta gobolka Gedo loo raadiyo xal waara oo ugu dambayntii xilligan loo xilsaaray wafdi wasiira oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Dalkeenii burburay intii lagu lahaa dib looma soo dadaal baynu gashay, Ilaahayow gargaara.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa Soomaalida ku nool xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu u badan tahay la qaadatay kulan lagu dabaaldegayay sanad guuradii 61aad ee markii dalkeenu xorriyadda ka qaatay gumaystihii reer Yurub 1960kii iyo sanad guuradii 245aad ee 1976dii oo markii uu xoroobay dalweynaha Mareykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo inta ay xafladdu socotay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheekadana dhex martay.
Waa xaafadii aad deganayd, aad dadkaaga ay ku noolaayeen, lagaa soo doortay. Maantay waxaad la qaybsanaysaa maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo dabcan Maraykanka.
Maraykanka.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Aadaa aan ugu faraxsanahay maanta in aan Cedar joogno. Cedar dadka say u og yihiin waa meesha Soomaalida ugu badan Minneapolis degan ay degan yihiin. Waxaan fursad u helnay in aan maanta imaano, dadkeenni aan kala soo qayb galno. Waa u dhexaysiinay maalintii Soomaalida ay xornimada heleen iyo maalintii dadka Maraykanka ay xornimada heleen. Waxaan u malaynayaa in dadka aad ay muhiim ugu tahay. Waxaa xaafaddaanayta degan dad anoo kaleete ah oo waddankaanayti Soomaaliya uga imaaday oo aad ay ugu muhiimsan tahay in ay weli xasuustaan oo ay celebrate gareeyaan, ay u dabaaldegaan xornimadii Soomaaliya, iyo ciyaal yaryaroo kuwaygoo kaleete ah oo ay aad ugu muhiimsan tahay, waddankan ku dhashay, aad ugu muhiimsan tahay inay u dabaaldegaan xornimada Maraykanka. Marka waa maalin muhiim ah, maalin qurux badan, dadkeeniyaan aan dhex joognaa. Marka waa aadaan aniga u faraxsanahay.
Waa gartay. Bulshada kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waan wada salaamayaa kulligood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa 61aadkii xornimadii Soomaaliya. Waxaan filayaa in annagoo dhan aan ognahay Soomaaliya in markii xornimadeeda ay heshay ay ahayd waddan adduunka oo dhan uu fiirsanayay, uu islahaa Soomaaliya muxuu noqon doonaa. Waxyaala wixii aad nooguma fiicnaanin, laakiin waxaan haysanaa fursad Oo aan dadka tusino adduunyada ku nool in annaga haddaan dad Soomaali nahay aan nahay dad weligood dadaalayo kuna dadaalayo sidii xornimadooda ay u haysan lahaayeen, sidii iyaga ay iskugu tashan lahaayeen, sidii ay kartidooda iyo awoodday leeyihiin waddanka u tusin lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa annagoo dhan hadda maalin Soomaaliya inaan ku wada laabanno oo aan fursad u helno in xornimada Soomaaliya aan Soomaaliya ugu dabaaldegno dhexdeeda.
Xafladda uu kasoo qaybgalay agaasimihii hore wax soo saarka iyo howlgelinta Hobolada Waaberi, kana mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee sida weyn ay u xiiseeyaan dadka Soomaaliyeed, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in la xuso maalmaha xorriyadda.
Waad mahadsan tahay sidaad isoo dhaweysan, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Cedar, Minneapolis. Waxaanu u dabaaldegaynaa maalmihii xorriyadda. Weli toddobaadka xorriyaddaanu ku jirnaa. Waxaan barnaamijkan kala soo qayb galay xildhibaanadeena Ilhaan Cumar. Xaqiiqatan toddobaadkani Soomaalida qaali buu ku yahay, meel kasta ay joogaan in la xuso oo loo dabaaldegana waa waajib oo la muujiyo soomaalinimada. Aniguna maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xaafadan oo aan kala qayb galo dabaaldegan, insha Allah.
Sidaad la socotidba, ummadda Soomaaliyeed waxay ku firiqsan tahay qurbaha iyo gudahaba. Waxaad ka qayb geli jirtay maalmaha xorriyadda dalkeena, adigoo weliba qayb weyn ka qaadan jiray. Maxay ku kala duwan yihiin dalka marka la joogo iyo markii la joogo qurbaha?
Horta farq weyn baa u dhexeeya dalka marka la joogo iyo marka qurbaha la joogo. Anu marka hore waxaan islahaa qurbaha baa si fiican loo xusi doonaayo, maadaama de ajaanibka lagu dhex jiro. Laakiinse waxaa awood badan xusitaanka waddankii lagu sameeyo. Kolley waa isku wada qiimo oo mar haddii qarnimo la xusayo, waxa weeyaan si maqaam sara in loo xusayna waa waajib, laakiinse waddankii baa badanaa si wanaagsan loo xusi jiray. Qaybaha u badan ee suugaantana de halkaasaan kusoo bandhigi jirnay oon uga qayb qaadan jirnay.
Waa sidaa la socota, dalkeena doorasho gelaya. Maxay tahay farriinta aad u diraysid Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan?
Horta fariintaydu waxa ay tahay dadkan talada dalka u tartamaya ama xildhibaanada iyo musharaxiinta, waxa aan leeyahay jidsan noo hogaamiya, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, nabadna ay noogu dhammaato.
Waxaa dadkii ka soo qayb galay qalbiyadoodu raxay kooxda masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Somali Museum, ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota, waxaana lagu qoobka ciyaaray heeso iyo dhaantooyin ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay goobta soo gashay xildhibaan Ilhaan Cumar.
Wadna deeqdayo waan ku doonay, wadna deeqdo waan ku doonay, igu soo noqo ilhan daade ilhan alla ilhan igu soo noqo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka.
Mar saddexaad oo sheegaan, mar afaraad inaan ku darna haddii naftu gaartaa baan jecel. Waxaa weeye Mahad Maxamed Salaad waxqabadkiisa midaan u soo joognay iyo mid muuqata oo maanta wixii Muqdisho ka dhacay, waxyaabihii uu ka qayb qaatay waa la wada arkahayo, wax qarsoon maaha. Dadka uu matelana waxaa loo baahan yahay gudaha iyo dabad hadday mid kastoo joogaan waa inay ogaadaan qofka wax u gala waxna u qaban kara, inay ogaadaana loo baahan yahay. Maanta waxaan u malaynayaa kala reebtaa la taagan yahay. Waxaan filayaa magaalo madaxda Dhuusamareebaan tegi doonaa. Mahadna waa ku soo baxa, ninkii isle ku soo bixi maayo inuu ku soo baxaa yaqiina. Allaha guuleeyo, Allaha wax la qabto, Ilaahana idankii taasna waanu baryaynaa.
Xildhibaanka hamigiisa iyo riyadiisa iyo wuxuu jecel yahay oon la jecelnahay Allaha u dhiibo, Allahna u sahlo, insha Allahu. Sida aad nuugu booriseen ama aad tidhaahdeen 147 kursigaasu beelow dhex yaalla, sida aad noo tidhaahdeen waa idinla qaadnay, waa idinkaga qaadnay, waana siinaynaa idan Ilaahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadalkana dad badan baa iga dambay dooneen inaan u hambeeyaan rabaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Muddana insha Allahu waa noo Galmudug iyo intii nala kala ballamay iyo intii Ilaahay calaf ku dara. Waa mahadsantiin.
Ninkaas waa astaahiliyaa wareerda xoolaha aan arko maaragta caatada oo dhibaataysnay. Ninka meeshaas biyahaan arkay ka furay Mayso qofku waxay qabata ummadaas, wuxuu Ilaahay ummadiisa ma kala jecla, waana maaragtay kala waa kala muxabadan yihiin, sababtoo ah waxay ku kala badan yihiin qofka cibaadad la roogtay iyo qof xalmahay saaxata ka soo baxday isku maaragta amaalmarin maaha. Marka waxaan leeyahay Mahad Salaad inta qoys.
Halkani waa Wadani News.